Ar buurigayga iisoo qabo, buurigayga heesaan loo murqaamin yaa reaction soconaya lagama samayn karee.
Karaystay Bukaanadii.
Ya. Ya.
Baraarugayoon baxay.
Kaligaas maaha hees maaha, naga saar, naga saar waxa.
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac oo afka furtay kana hadlay qisada heesta Karaystay Bukaanadii. Heestan oo markay soo baxda kadib muran badan ka dhalisay baraha bulshada, dadka qaarna uu ka mid yahay musharaxii shilinka uu reebay Shiino Colay, uu ku tilmaamay hees loogu gafayo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Haddaba Nimcaan Hilaac ayaa sheegay inuu rabay inuu soo saaro heestan xilli uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, laakiin uu suurtageli weysay inuu xilligaasi uu soo saaro. Fanaanka ayaa sheegay inay heestan siyaasad aysan ahayn oo ay tahay hees jeceel. Haddaba daawade, ila dhegeyso Nimcaan Hilaac oo ka sheekeynaya qisada heesta.
Waxay ku gaadhay 300 oo keebad waa aragtay.
Aad aad.
Marka maasha Allah, heestaas like qiiro intee leeg
Niyo horta heestaasi waxaan soo saari lahaa waqti hore, laakiinse waxa way qorneed inaan xilligan soo saaro. Jigjiga berigaan joogaan rabay inaan soo saaro.
Sax. Laakiin waa la sugaysay maalinteeda.
Niyo maalinteediiba dee maanta noqotay.
Ha, because of wax kasta waxaa la yidhi marka la soo saarayo waqtigeeda iyo situationkeeda ayaa lala sugaa.
Aad iyo aad.
Waan aragnay jacayl baa ku qabanaya. Heesta xilligii jacaylku hay ma soo qaaday, sidii xilli uuna jacaylku haynin baad soo qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah hadda.
Horta dadku qoloba dhinac ba u qaaday. Way siyaasadeeyeen. Asxaabteedu waxay leeyihin Nimcaano markaad naga tagtay waad nasoo horgufaysaa ya.
Ha. Koley aniga
Heestan Nimcaan sidaad iminka noo sheegtay waa hees mar hore la sameeyey, soo ma?
Mees.
Mar hore la sameynayo heestan. Jigjiga markaan joogaan rabay inaan soo saaro. Way suurtageli weyday. Laakiinse hadda dee
Hadda dad badan baa soo qabsaday heesta, waxay leeyihiin Somaliland baa lagu afuufayaa dad baa maaragtay. Xitaa aniga lafteeda su'aalaha la soo weydiiyey, maadaama oon in badan wada joognay intuu dambeysay iminka, waxaa laygu uri: "War heestan niyahow maxaa looga jeedaa?" Bal dadka aad u qanci iminka 200% dhegeysta dadow.
Niyo horta heestan dhinac waxa ula kaceen adu waa xagga siyaasaddu la talax tegey. Laakiinse niyo heestan waa dawo bukaan socodkay dawo tahay. Jacaylada dadkaa kala maqan. Iskaabulada way kasoo daran tahay. Iska dulqaatan leniyo.
Wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, I mean hees aad macaan weeyaan. Dad badan oo asxaabteeda ka midana way iisoo wada direen, aniga u diraa laysoo diray haddana Snapchat ahaan. Marka miraheeda aad iyo aad buu u fiican yahay, Nimcano.
Aad iyo aad, laakiinse niyo how Soomaalida waxaa noqotay wada xasrad. Ereygaa tidhahdaba meel kale loola kacayaa.
Ya, Soomaali waa margiyaa la yidhi meeshii loo jeediyeyba Waa iska qalad, qaladku iska badan
Aad iyo aad. Laakiinse waa dulqaadkeedaan leenahay in wixiina jiiditaan iska intaan rabna ka dhaqaaqo.
Like adduunka sidiisaba markaad dhimatid kafana kaa raacaysa. So intaasna wanaagga ayaa la iska badiyaa dadka.
Aad iyo aad.
Waxay ku hadlaya iska hadlaan, nacamku iska badan yihiin, because waxaa la yidhi more aad horumar gaadhid, more uu, I mean, like cadowgaagu bataan weeyaan.
Aad iyo aad.
Wallahi.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad arkaysaa sheekh sheekh xaasidayo.
Raggii hadalka isku dabaridayay ayaa joogay.
Sheekh sheekh xaasidayaa jira, fanaan fanaan xaasidaya, saaxiib saaxiib xaasidaya.
Sheekh timis xaasidani adaa warkeene.
Wallahi Instagram ani Instagramka ka wareystaa, ani Instagramka ka wareystaa, waa soo geliyaa.
Waa ninka artii qalbigu hayaa,
Meesha jabba jabba yaalay.
Jabba, wallahi jabba yaala, wallahi sheekhdu.
Maraykan waxaad ugu imanaysaa soo jeeda.
Dadku isxaasidaan.
Sheekh sheekh xaasidaya.
Aha, fanaan fanaan xaasidaya.
Fanaan fanaan xaasidaya.
Saaxiib saaxiib xaasidaya.
Horta may Fanka aragnay iyo shaqooyinka kale wax saas.
Wuu jiraa.
Laakiinse nimankaasi aan diinta ugu daba filin xaasidaya. War arrin ma ayaniyo dabada.
No, like xaasidnimada waxay ku timaadaa horumar uu qof kale sameeyey ayay ku timaadaa. Iminka aniga horumar baan gaadhay, adigii horumar maad gaadhay. Marka challenge ayaa meesha imanaya. Qofkii saaxiibkii kuma farxayo wuxuu haystay ee challenge wuxuu isleeyahay qofkan dhaaf.
Taasna waa taasaa keenaysa markaa
Yaa markaa taas qofka keenaysa inuu qof kale xaasido. Yaa Nimcaan.
Maniyo waa si tahay. Asxaabtan iyo
Baasha waxaa leedihi ha qabiileynina heesaha, ha siyaasadaynina. Baash
Meniya horta ani badanaa haddaan wax idhaahdo waxaa leeyahay laantu ma jeedaa kowdhe. Waa laantu way fara badan tahay. Kowdhe. Ma wada xuma.
Maxmo, maasha Allah.
Kuwa jiradana cunaha
Annagaaba ku ag taaganba soo nagan aniga Faysal iyo soo kaa calanka ku xidhan ninkaas.
Kuwa jirada waan isku celinaynaa kowdhe. Laakiinse de wada aafo maha saaxiib.
Wada aafo maaha.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii ugu horeysay ee aad ku timaado janaalkan, Subscribe saaro, furana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.